Xukuumadda maanta inoo talisaa waxay ku sifowday siyaasad saboola, hoggaamin saboola, maamul saboola, habdhaqan saboola, sumcad saboola. Waxaa ballaaratay oo cirka isku shareertay baahidii, busaaradii, shaqola'aantii. Kaahiyo Waddani labaduba waxay ka qayb gelayaan tartanka doorashada xisbiyada, waxaana aan rajaynayaa in Ilaahay idankii ay labaduba xisbi qaran u soo gudbaan. Sida ku cad heshiiskeenna, Kaah iyo Waddani waxay wada dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Heshiiskani waa mid leh hilin cad, hadaf cad, halbeeg cad iyo hadal cad. Ma aha mid uu ku jiro humaag iyo madmadow. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo halis ah. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye lama mahadin. Halkudhigii Kulmiye ee ahaa "horaa loo soconayaa" iyo berrito iyo berrito iyo berri maanta ka iyo maanta berri ka fiican wuxuu ku noqday humaag beena iyo halbacaad lagu lisay. Midnimadii iyo wadajirkii ummadda ayaa murkacatay. Waxaa ballaaratay oo cirka isku shareertay baahidii, busaaradii, shaqola'aantii. Waxaa baaba'ay kumanyaal kumanyaal ganacsiya oo ay dad muwaadiniinahi nolol maalmeedkooda ku maarayn jireen. Waxaa qaaday qabkii iyo quruxdii aynu dunida ku lahay. Waxaa dakharro waaweyni gaadheen tiirarkii udub dhexaadka u ahaa qarankeenna oo ahaa saddex qodob: nabad. Adduunka kamaynaan nabadnayn, ugumaynaan caqli badnayn, ugumaynaan qanisanayn, ugumaynaan cudud badnayn, laakiin adduunka waxaa laynaga majeeran jiray cawabari nabadeed, taasoo aynu ku soo caanamaalnay. Taasna muddadii xukuumaddani jirtay way duntay. Waa tiirka labaade, doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkani caanka ku noqday ayaa la dibindaabiyeeyey oo taasoo gaadhay inaan la rumaysan karin hadallada iyo ballanqaadyada madaxda xisbiga Kulmiye ee arrimaha ku saabsan. Walaalinta saddexaad, waxaynu lahayn xasilooni siyaasadeed. Waxaynu qabnay qalalaase iyo waxay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo." Sidaa darteed, ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenni badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haystaa xal uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaalaha ina haystaa waxaa xal u noqon karaa talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelino. Xukuumadda maanta inoo talisaa waxay ku sifowday siyaasad saboola, hoggaamin saboola, maamul saboola, habdhaqan saboola, sumcad sabool ah. Intaas oo wada saboola miyaynu qaadi karnaa? Intaas oo wada saboolnimo Ma qaadi karo waxaasoo saboolnimaa, qarankani ma qaadi karo waxaasoo saboolnimaa. Waxaan leeyahay siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola, saboolnimo lagagama sabato baxo, lagagama sabato baxo saboolnimo. Ummad waxay ummadi ku tanaadaa talasan iyo hoggaamin toosan ayay ummadi ku tanaadaa. Ummadi waxay ku tanaadaa tala wadaag. Nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Waxaan leeyahay Kulmiyaha saarufka badan ee saaka inoo taliyaa, waryaadha sad iyo sabo, waaryaadha sad iyo sabo kuma laabna, sad iyo sabo kuma laabnaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay intayadii la safnay 2017-kiina, waryaadha sawd iyo sacab kuma laabna. War miyay lagu laaban yihiin? Goorta inteennii raacday, inta halka fadhida iyo intay dhegaysanaysaba, sawd iyo sacab kuma laabna. Kulmiye waa xero, waa gorof laga waa waxa weeye waa hal dhaqanyaa, waa hal dhaqanyaa. Geela waxaa ku jirta hal qiimo badan oo madiix la yidhaahdo, oo ninka geela lihi aad u qiimeeyo, waayo geela waxay ku leedahay fir badan, waxaanay ahayd madi caano badan. Markay gabowdo ee ay kici kari weydo, gaar ahaan maalmaha ay cokantee biyaha badan caloosheedu galaan, wuxuu ka warwaraa inay kici kari weydo. Maraquu ku waraabiyaa, wuu daryeelaa, wuxuu ka dugsanayaa firkii iyo wanaaggii ay lahayd. Waayo abaalka dhacu xataa xoolahan laga abaalka dhicin, xoolahan laga abaalka dhicin xataa. Wuxuu yidhahdaa inanka geela la haya, war balala hashii soo eeg, candhada laga goo buu yidhahdaa, bal inay saaka kacday. Markuu inanku sii socdo buu isla hadlaayo, wuxuu yidhahdaa,